نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqad cusub oo ka mid ah barnaamijkeenii beerta Ramadaanta ama silcada Ramadaanta sanadka afraad. Waxaa insha Allahu xalqadan kusoo qaadan doonaa inagoo daba taagan siiradii Nebiga sala Allahu aleyhi wasalam, gaar ahaan nabiga cibaadadiisii kala duwaneyd oo aynu kuga dayanano insha Allahu tacaala. Waxa aynu insha Allah kan kusoo qaadanaynaa rasuulka iyo Qur-aanka kariimka ah siday isku ahaayeen, ama nebigu sal lay slam qur-aankaa siduu ku ahaa, siduu u akhriyi jiray amba u dhegeysan jiray amba ugu tadaburi jiray ayaynu insha Allahu kasoo qaadan doonaa, inagoo ku guda jirna shahru qur'aan, bishii Ramadaan ee barakeysneed ee Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam isagaa lagu soo dejiyey Qur-aanka kariimka oo Ilaahay u doortay tabaaraka wa tacaala inuu qalbiga Nebi Maxamed kusoo dejiyo kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Aayaadkaasi laga bilaabo ilaa aayaadkii ugu dambeeyey nebiga lagu soo khatimay, Qur-aanku waa soo degayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u dooray xilligaa wanaagsan ee bisha Ramadaan, habeenkaa wanaagsan leylatulqadriga, qalbigaa wanaagsan ee Nebi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam. Rasuulka aleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka marka lagu soo dejinayo siyaalo kala duwan buu kusoo gaadhi jiray. Dabeedna maata nebigu wuu isku mashaqa iyo dhibaato kala kulmi jiray. Waxaa dhici jirtay nebiga alay slam isagoo waxyi ku socda inuu haddana isku dayi jiray inaanu ka baxsan Qur-aanka kariimka, waa ammaano. Marka isagoo xaggan ka dhegeysanaya inuu xaggana ka akhriyo, ilaa Rabbi subxaana wa tacaala ka dulqaaday dhibaatadaasi iyo culeyskaasi oo lagu soo dejiyey aayaadka Qur-aanka Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, huma ina calayna bayaanahu. Ilahay leeyahy subxana wa tacala: carabkaaga dhaqaajinin si aad ugu degdegto Qur-aanka akhriskiisa, dhegeysaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faida qara'naahu fattabic qur'aanahu. Ilaahay baa subxana wa tacaala xifdigiisa Ilahay baa ku ballan qaaday, qalbigaagii lagu ururiyo oo lagu xafido Ilahay baa ku ballan qaaday, akhriskiisana Ilahay baa ku ballan qaaday subxaana wa tacala, qiradiisa. Marka aad dhegeysato, markaad dhamayso Qur-aan ku dhammaado, adiguna waad akhriyi kartaa isagoo aan waxba ka maqnayn, oo Ilahay baa taa ku ballan qaaday subxaana wa tacaala. Kadibna bayaankiisa iyo maata yani sharaxiisa iyo macnihiisa lagu sheegi doonaa. Nabigu alay slam saasuu ahaa. Qur-aanka kariimka ah dhammaantii qalbigiisa lagu soo dejiyey sala Allahu aleyh wasalam, carabkiisaanu soo maray sala Allahu aleyh wasalam oo inagu soo gaadhay, afkiisaa laga qaatay nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waa kaa qur'aanan yamshi, qur-aan buu ahaa nebigu soconaya sala Allahu alay wasalam. Dhaqankiisa qur-aan ahaa, akhriskiisa qur-aan ahaa. Caaisha radia Allahu canha waata ilaa maata ay leedahay: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisuba waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah. Yani nebigu haddii qalbiga uu ku hayay Qur-aanka oo dhan oo xafidsanaa oo lagu soo dejiyey, dhaqankiisoo dhamina wuxuu ahaa tarjumaad buu ahaa Qur-aanka ka tarjumaysa hadalkiisa, ficilkiisa, qosolkiisa, cadhadiisa, dagaalkiisa, nabadgelyadiisa, dhinac wal oo loo eegama nebigu alay slam Qur-aanka kariimka ah ayaa markaasi uu ka tarjumayey oo Ilahay subxana wataala uga dhigay tusaale marka Qur-aanka aynu kaga dayano. Iyadoo nebigu saayay sala Allahu alay wasalam Qur-aanka markuu akhriyayo, yani asxaabta rasuulka markay ka warramayaan waxay dhahaan nabiga alay slam cid ka cod wanaagsan oo aanu maqalin ma jirto. Yani nebigu markuu akhriyayo suwarka, suuratu Duur iyo suuratu Daariq iyo suuradaha marka laga soo warinayo nebigu akhriyi jiray, yani qiradiis waxayd qira cajiib ahoo yaab lahoo maata yani nebiga Ilahay subxana taala uu siiyey bay ahayd. Nebigu waxaa kaloo uu jeclaa sala Allahu alay wasalam codka macaan nebigu uu jeclaa, oo qofka cod macaan ku akhriyaya nebigu aad buu jeclaa sala Allahu alay wasalam. Walidalik Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu oo aad u cod wanaagsanaa ayaa nebigu dhegeysan jiray alayhi salatu wasalaam. Mararka qaar yani uu maarata nebigu isagoo tukanaya Cabdillahi bin Mascuud ayuu nebigu soo ag istaagay, markaasuu aada u dhegeystay. Markaasuu mar dambe u isogaaday markaa Cabdillahi bin Mascuud nebigu inuu dhegeysanayo. Rasuulku wuxuu ammaano, wuxuu ku yihi: laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud. Codkii iyo laxankii ay lahaayeen nabi reer aali Daawud, Nebi Daawuud iyo ehelkiisu, ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, wax ka mid ah lagu siiyey buu nabiga alay slam ku yihi. Wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, Haddaan mooday inaad dhegeysanayso waan sii qurxin lahaa buuri codka. Markaa nabiga codka jamiilka ee quruxda badan qur-aanka lagu akhriyay aad buu u jeclaa sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa markaas Cabdillahi bin Mascuud oo aada u qara fiicnaa ayaa nabigu alay salam maatay waxa uu ka dalbaday, wuxuu uhi: "Iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akri, Cabdillahi bin Mascuudow." Markaasa Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi: "Ya rasuul Allahi, aqra'u calayka wa calayka unzil?" Bu ma adaan kugu akriya qur-aanka iyadoo qur-aankaba adiga lagugu soo dejiyey oo qalbigaagu ka buuxo oo adiga aanu kaa baro macalinkayga aad tahay, mayaanu kugu akriyi karnaa qur-aanka maanta kaa dhegeysanay, adiga aan kaa qaadanay? Wuxuu ku yiri nabigu sala allahu alay wasalam: "Haa, waxaan jeclahay inaan cid kale ka dhegeysto, cid kale qur-aanka akhriyaysa inaan ka maqlo ayaan jeclay," buu nabigu alay slam yihi. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu akhriyay Suuratu Nisa uu bilaabay, dabeedna waa akhriyey. Nebigu waa dhegeysanaya sala allahu alay wasalam, si khushuuc loo dhegeysanaya, aayad aayad, xaraf xaraf buu nebigu la socda sala allahu alay wasalam. Markii soo gaadhay aayadda 40aad, dhowr iyo afartan baan filaya inay tahay, 41, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Oo macnaheedu uu yahay, Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fakayfa yakunu xaaluhum?" Dadkan bini aadamkaa xaalkooda suu noqon doonaa, qaar ahaan kuwa diiday Ilahay waxyigiisa subxaana wa tacaala, sidey noqon doonaa xaalkoodu marka qiyaamaha la keeno dhammaantood ee ummad waloo halkaa la keenayba markhaatigeeda la dul keeni doono ku furaya in xaqii Ilaahay la gaadhsiiyey, waxyigii Ilaahay loo sheegay ay dhegaha ka furaysteen oo ay diideen. Nebigeedii baa la dul keenaya, ummad walba nebigeeda la dul keenaya. Ma gaadhsiisi? Maxay kugu jawaabeen? Waa markhaatiga Ilahay ku furaya subxana wa tacaala. "Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan," ba Ilahay subxana wa taala. Adigana kuwan laguu soo diray ee ummadaada, Nebi Maxamedow, ayaa lagu dul keeni doonaa maalinta qiyaama adoo markhaatiga ku furaya. Waa kii nebigu sal sl sii dhigtay markhaatiga maalinta dardaarmayey. "Alaa hal ballaqtu?" Ma idin soo gaadhsiiyey? Ay yidhahdeen: "Haa, allahuma fashhad." Nabiga alay slam yiri: "Ilaa markhaati ka ahu inaan gaadhsiiyey fariintaada aan gaadhsiiyey." Markii aayaddaa la soo gaadhay ayaa rasuulku wuxuu yihi: "Xasbuk," yani jooji bu. Marka 41 marka akhriyay Cabdillah, halkaa ku jooji. Cabdillahi wuxuu leeyahay: Fanadartu faidaa caynaahu tadrifaani. Nabiga alay slam, nebigaan eegay bura jallaacayo iyada oo labadiisii indhoodba ay maaragtay da'ayaan oo ilmadu ka da'ayso ayaan arkay buuri. Fi riwaayatin: "Faidaa dumuucuhu tasiilu calaa lixyatihi sala allahu alay wasalam." Iyada oo ilmadiisi ay garhkiisii qoysay oo ilmadu garhka ka da'ayso ayaan jalaacay buri nabiga sala allahu alay wasalam. Taas waxay tilmaamaysaa nabigu alay salam siduu markaas yani qirada ugu tadaburayey. Inaga tusaale uu inoo yahay markaynu nagu akhriyayno iyo markaynu cid kale ka dhegeysanayno, labada jeer baynaynu qur-aanka maarata yani ku tadaburno oo aynu la soconno macnaha isbedelaya iyo Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Caaisha radi allahu canha ayaa iyana maarata waxay leedahay, rasuulka ayaan habeen habeenada ka mid ah ayaan soo baraarugoon, waan waayay bay tiri, waan baarbaaray, gurigu madow buu ahaa, gacanteeda ku dhacday isagoo sujuudsan oo sujuuddii ku jira oo maarata yani ayaan oo nabigu alay slam ducaysanayo ayaan markaas yani la kulmay tilo uu ooyaya nabigu sala allahu alay wasalam, uu leeyahay: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsi hanaan calayka anta kama atnayta calaa nafsik." Yani khushuucdii nabigu salaada ku khushuucsanaa bay ka mid tahay, iyo qurada markuu nabigu akhriyay sala allahu alay wasalam iyo siduu markaa ugu khushuucayo. Xadiiskii kale ee maarata yani isaguna maarata yani ayaa kamid ahaa aayaadkii ugu dambeeyey suuratu fi awaakhir suurati Ali Cimraan ku jiray, "Ina fi khalqi samaawaati walard." Nabigu alay slam habeenkii lagu soo dejiyey habeenkii o dhan uu ooyayey. Bilaal uu ka warramayo lahaa nabigaa soo marayo qabla alfajri isagoo ooyaya anuu imi: "Yaa rasuul Allah, maxaa kaa oohiyey?" Aayada laigu soo dejiyey xalayta buu nabigu alay salam yidhi: "Weylun liman qara'aha walam yatadabbar fiiha." Waxaa hoog leh qofka akhriya ee aan ku tadaburin ee aan ku ooyin. Markaa nabigu saasuu qur-aanka ku ahaa sala allahu alay wasalam. Inagana tusaale inoo yahay qur-aanka inaynu maarata akhrino oo u fiirsano oo ku tadaburno, weliba khaasatan bisha Ramadaan ee shahra qur-aanka ah ayaa laynooga baahan yahay. Ilahay nagu anfaco subxaana wa tacaala, ahlu qur'aan Allah inaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.